Guud ahaan dadweynaha reer Buurtinle, waxaan halkaan maanta rabnaa inaan kaga dhawaaqno natiijadii doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee ka dhacday 25kii May, maalintii shalay ahayd. Intaan natiijada gelin, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan cid walba oo ka qayb qaadatay inay suurto gasho doorashadan. Runtii waxaan rabaa si gaar in u mahad celiyo ciidanka amniga oo heegan galay oo islamarkaasna waqti badan bixiyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shaqaalihii nagala shaqeeyey maalintan adag ee muhiimka ah, dhammaan iyo cid kastoo ka shaqaysay. Waxaan rabaa inaan ku dhawaaqo natiijada horudhaca ah ee degmada Buurtinle si guud. Ugu horeyn, wadarta guud ee ka codaysay degmada Buurtinle waxa weeye 13,266. Codadka ansaxay 12,666. Codadka xumaaday 630 cod. Sida ay ururada u kala heleen codadka, ururada siyaasadda degmada Buurtinle siday codadka u kala heleen: urur siyaasadeedka Shaqaalaha wuxuu helay 51 cod. Urur siyaasadeedka Runcad wuxuu helay 131 cod. Urur siyaasadeedka Sincad wuxuu helay 3433. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu helay 5260, 5225 waa urur siyaasadeedka Kaah. Urur siyaasadeedka Mideeye wuxuu helay 2387. Urur siyaasadeedka Mustaqbal wuxuu helay 547. Urur siyaasadeedka Ifiye wuxuu helay 862. Kuraasta iyo sida ururada ugu kala guuleysteen: Urur siyaasadeedka Sincad wuxuu helay wadarta guud 8 kursi. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu helay 11 kursi. Urur siyaasadeedka Mideeye wuxuu helay 5 kursi. Urur siyaasadeedka Mustaqbal wuxuu helay 1 kursi. Urur siyaasadeedka Ifiye wuxuu helay 2 kursi. Urur siyaasadeedka Shaqaalaha waxba ma helin. Urur siyaasadeedka Runcad waxba ma helin. Natiijada hordhaca ah ee aan halkan kusoo gudbinayno waa naga intaas. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Si gaar waxaan ugu mahad celinayaa miidiyaha iyo dadweynihii reer Buurtinle ee maalintan taariikhiga usoo baxay, codeeyey, islamarkaasna muujiyey dareenkooda iyo codkooda.